Fikirkaas xaashiyadaada nafaqayso sidee buu ku yimi oo nooga warbixi?
Xaajiyadan naf ma lahan miya iyada? Ha nasato, ha neefsato, nafay leedahay.
Waa tahay. Dad badan oo weliba gabdhaha aad bay ku taageereen barnaamijkaaga.
Aad iyo aad, sida maaragtay TikTok oo kaleete 100,000 oo qof oo cusub markay igu soo biirto, dadka ugu horey u mahad celiyo waa hablaha Soomaaliyeed. Ilaahay khayr ha siiyaan leeyahay.
Maanta qofkii raba inuu cunto barto oo weliba wadankan jooga, iskoolkaas bal aynu uga faa'iideynay qaab sidee uu wax u baran karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habool idin ahaantiinba daawadayaal, waxaynu ogsoonahay inaysan inagu cusbayn in cunto la sameeyo, balse ka bulsho Soomaali ahaan way yar tahay inaynu aragno in raggeena, gaar ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee ragga ah, inaynu aragno iyagoo cuntooyin samaynaya, soo bandhigaya, islamarkaasina rabaa inay ku shaqaystaan oo ay heer ka gaadhaan. Haddaba maanta waxaan rabaa oo garabkayga fadhiya mid ka mid ah dadyowgaasi dhalinyarta ka mid ah dhalinyarteena Soomaaliyeed ee gaar ahaan baraha bulshada si maalinlaha ugu soo bandhiga cuntooyin farshaxamaysan oo uu soo bandhigo. Maanta wuxuu inooga sheekeyn doonaa sheekadiisa, qaabka uu ku bilaabay, caqabadaha uu la kulmay iyo sidoo kale heerka uu rabo inuu ka gaadho. Dabcan waa Sheef Cabdalla Muxya. Waan kusoo dhaweynayaa Cabdalle, sharaf ayay noo tahay tiimkayga inaad maanta nala joogtid, islamarkaasina aad diyaar u tahay inaad waraysina siiso.
Aada u mahadsantahay Xanaan, aadaan ugu dhawahay telefishinka Universal iyo maaragtay Xogmaal intaba. Aadaan ugu maaragtay mahadsantihiin soo dhaweyntiina diiran.
Waa tahay. Bal ugu horeyn Cabdalla, halkeebuu ka bilaabay cunto karinta, goormuu jeclaaday, sideese ugu hirgashay?
Cabdalla cunto karinta wuxuu bilaabay inuu maaragtay waqti geliyo ama maxaa la dhahaa maaragtay aan hore ugu sii socdo muddo maaragtay hadda laga joogo. Da'da haddaa sheegno da'diyaa soo baxayse, maaragtay anigoo yar 8 jir ah ay igu dhalatay maaragtay inaan cuntadeeda aniga samaysto oo maaragtay aan waxaan aniga samaysto aan cuni karo.
Aad iyo aad. Ka waran markaad wadanka timi, sidee ayay kuugu hirgashay inaad si maalinla ah dadka ula soo wadaagtid? Se hawsha cunto karinta iminka xagee kuu mareysaa?
Wallaahi aaladan la yidhaahdo TikTok aan ku bilaabay inaan maaragtay kusoo gudbiyo in cuntada aan kariyo ama aan sameeyo. Barnaamij oo waxaa jiray aan hadda ka hor bilaabay oo maaragtay viral noqday. Barnaamijkaas oo ahaa Xaajidaada Nafaqeyso. Dadka intooda badan magacaas ay i yaqaanaan ama ka dhadhami.
Aad iyo aad.
Sidaasay igu dhalatay maaragtay inaan baraha bulshada aan kusoo galo oo aan maaragtay ku bilaabo cunto karinta.
Waa tahay. Marka fikirkaas xaashiyadaada nafaqayso sidee buu ku yimi oo nooga warbixi?
Wallaahi fikir wuxuu iska ahaa oo maaragtay qaab fanfan ah ku dhashay. Social media Soomaalida badanaa waxaa aragnaa un iyadoo la leeyahay xaajiga hala nafaqeeyo, xaajiga cuntada ha loo sameeyo, cuntada ilmaha iyo cuntada xaajiga hakala hala maaragtay hala kala duwo oo muxuu ahaa yani laba cunto kala duwan hala sameeyo. So marka waxaan dhahay yani bal ka waran haddaa bilaawd adigana barnaamij ah xaajiyada hala nafaqeeyo. Xaajiyadan naf ma lahan miya iyada? Ha nasato, ha neefsato, nafay leedahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Sidaasoo ku bilaawdo marka barnaamijka.
Marka waxay ka dhigan tahay dad badan oo weliba gabdhaha aad bay ku taageereen barnaamijkaaga.
Aad iyo aad aada ii soo dhaweeyeen mar walbana maaragtay oo wareysiisaan camal aa sameynayo ama maaragtay mar walbo milestone aan gaaro sida maaragtay TikTok oo kaleete 100,000 oo qof oo cusub markay igu soo biirto, dadka ugu horey u mahad celiyo waa hablaha Soomaaliyeed. Ilaahay khayr ha siiyaan leeyahay.
Aad iyo aad, way mudan yihiin, shaqooyin badan bay isku hayaan. Bal ka waran falcelinta dadka, iminka iskool baad bilowday, waad wadaa, weliba dadkii wadankii joogay ragga iyo falcelin nooceeyaad kala kulantaa?
Markii ugu horeysay aan barnaamijkan bilaabayay, falcelinta bulshada maaragtay qaab kala duwan ay ugu falceliyeen. Markaan kala qaadno wiilasha iyo gabdhaha, markaan u kala qaadno gabdhaha horta wax ugub ku ahayd oo maaragtay waxay aad u rabeen ay ahayd, waa isoo dhaweeyeen.
Aad iyo aad.
Wiilashana labay usii kala baxeen. Kuwa qaarna maaragtay oo qurbaha jooga way fahansan yihiin in cunto qofku isaga samaysto skill inay tahay, qof walbana uu u baahan yahay inuu barto. Halka dadkii maaragtay wadankii jooga ama Africa jooga ee la yaab ku noqotay nin dhahaayo xaaskaygaan cunto u sameynaya, xaajiyada cuntada ha laga dhadhamiyo, yaan laga gubin. Maalmihii u horeysay yacni maaragtay commentiyo oo negative ah waa arkay. Ba hadda waqti xaadirkan oo kula hadlaayo sida dadkii way isbedeleen oo maaragtay yacni in wax oo maaragtay aad nolosha muhiim ugu ah inay tahay fahmeen. Markaan usoo gudbo iskutan arrinta iskuulka horta maaragtay yani waxaan waa waxaan aniga jeclahay, waxaan ani raba inaan sameeyo, aan ku raaxaysto markaa sameynayo, ku qanacsanahay.
Dadka falcelintooda waxaan aniga baranaya horta kurba iguma heeso, balse maaragtay haddii aad tusaale ahaan aad fiirisid maqaayadaha Soomaalida, dadka ugu badan ee cuntada sameeyo chefka ka ah, haddii aan maaragtay isdhahayo reer magaaley, 95% waa niman Soomaaliyeed oo maqaayadaha jikada cuntada ku jira sameeya.
Aad iyo aad.
Shanta soo hartay waa at least waa maaragtay weli waxaan isleeyahay wax xeeri, waxaan isleeyahay waa dumar shanta. Marka so wax oo maaragtay yani oo caqabad aan isleeyahay muu malaynaya inay jiri karto.
Waa tahay. Bal maanta qofkii raba inuu cunto barto oo weliba wadankan jooga, iskoolkaas bal aynu uga faa'iideyna qaab sidee uu wax u baran karaa?
Waa horta program 2 sano ah waaye. Waa Minnesota iskuulka ugu horeeyay oo culinary arts laga furo waaye. Waa St Paul College aa la dhahaa. Waa maaragtay number one school oo Minnesota. Waa 2 sano program ah waaye. Haddii aad rabtid inaad maaragtay sanadii bar kusoo koobtidna, waa kusoo koobi kartaa oo summer classes ay bixiyaan. Waxa keliya lagaaga baahan yahay waa inaad haysato shahaado high school keliya.
Marka shahaadada markaa haysatid waxay kugu qaadanaysaa 2 sano inaad qaadatid.
laba Sano ama sanadii bar waa kusoo koobi, aday kugu xiran tahay.
Waa tahay.
Sanadii bara dadku kusoo koobaan, 2 sanona waa maaragtay waa ka dhigi kartaa.
Waa tahay. Waxaan kusoo noqonayaa falcelintii dadka. Weliba dadkii wadankii jooga Soomaaliya, waxaa lagu odhanayaa qofkaas wuxuu joogaa Maraykan, waa meeshii ugu dambeysay ee wax laga qabsan karo.
Aad iyo aad.
Ma la kulantay falcelin ah adigoo yani shaqooyin kaleo ka duwan, ka lacag badan ka shaqayn karaa, maxaa jiko iyo cunto kugu celiyey?
Waa arkaa commentiyada dadka, weliba commentiyada aad u akhriya ahay. Waa arkaa dhalinyaro soo qoraysa: "Ma adoo Maraykan joogaad maaragtay cunto karin iskuul u aadaysaa? Ma intaad wax walba wax barasho adduunka taale ma jikaad kusoo aruurtay?" Marka yacni dadkan bini aadanka ah yani ama wax walbo haddaad samaysid, Sheekh Umal ama Sheekh maaragtay Mustafa oo muxaadareynayo aa commentiyo khaldan loo soo qoro ama caadallaahi maaragtay anigoo wiil iska dhalinyaro ahoo cunto karis iyo waxaas. Marka dadka wax uun way sheegayaan. Waa maaragtay falcelintana waa arkaa. Ma waxa aniga rabo ama maaragtay hadafkeygu uu yahay aa ii muhiimsan, number one ii ah horta number one.
Waa tahay. Marka laga yimaado chefnimada iyo cuntadaas, ma jirtaa waxyaabo kale aad xiisay sidaad leedahay mustaqbalka noloshaada kusoo kordhay?
Aad dabcan. Waa maaragtay yani meel asal aan ka imaanaa jirto, wadankii Soomaaliya la dhahay aan ka imaanay. Wadanka in maaragtay mar uun aan wax maaragtay la dhihi karo haddii maaragtay tayda ay timaado Cabdallah waxaa sameeyey, waa ku fikirayaa insha Allah. Aan sidoo kaleete in maaragtay aan himilooyin badan oo waxaa jiro oo isla wadankii ah ka leeyahay, hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah markay ii hergalaan aan maaragtay insha Allah aan dadka la wadaagi doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah, guul baan kuu rajeynayaa. Waxaan kusoo noqonayaa iskoolkii iyo chefnimadii.
Insha Allah.
Marka jaamacadaha ama iskool la aadayo, waynu aragnay dadku facultiyo kala duwan bay bartaan, koorsooyin kala duwan baa la qaataa. Cuntada sidaas iyadu ma tahay?
Ha, waa sidii jaamacadda iyo kalaasyada la aadayo. Subaxiyaa la galaa, imtixaanaa la iska qaadaa, maaragta homeworkaa la isku diraa. Waa same thing. Keliya un waxaa noo dheer in maaragtay aan jikada galeyno, uu chef weyn joogo oo maaragtay waxna baraayo, wuxuu sameeyo inaan ka daba sameyno. Maaragtay demo aa la dhahaa, demogona tusaa, kadibna maaragtay isagaan raaceynaa. Waraaqaduuna siiyaa maaragtay ingredients ku qoran yihiin, sida wax qiyaas maaragtay wax walboo la sameynayana waa qiyaasan yihiin. Wax hal mar dabka la iskaga ridayo maahana, maaragtay waa inaad qiyaas ku socotaa. Haddii wax yar ay kaa khaldamaan, dhibcaha meeshaas ku weynaysaa.
Aad iyo aad. Dhibcahaagii cuntada aad samaynaysid baa lagugu xisaabinaya. Maalin dhawd inaad ka hadlaysayna waan filayaa. Ma jirtaa, maadaama aynu joogno wadankan Maraykanka oo ay badiba iska dhacdo in cuntooyin aan xalaal ahayn la sameeyo, marmarba kugu soo aadaa in lagu dhaho cuntadaas waa pork ama waa doofaar ama waa waxaas samee oo kale?
Waa dabcan. Horta classka aniga hadda aan dhigto keligiyaa ah maaragtay qof Muslim ah. Macalimiintana way og yihiin oo maaragtay in ardayda maaragtay diinta Islaamka heysata inaysan wax khamri la dhaho iyo wax maaragtay gelatinka doofaarka iyo waxyaabahaas aysan u dhawaan karin. Mar walba ardayda ay sameynayaan wax doofaar leh, aniga waxaa la ii dhiibaa chicken ama seafood, yani wax mar walba option gooni ahaa la siiyaa oo waxaa la iigu treat gareeyaa diinteyda Islaamka waxa i farayso inaan sameeyo ama aan kariyo.
Waa wax aada u muhiimsan yani in laysku ixtiraamo qof kasta iyo kala duwanaanshaha.
Aad iyo
Dhinaca kale, Badiba waxaan arkaa commentiyada dadka kuusoo qoraya iyo qof kastoo cunto sameeyaba waa lagu dhahaa, "Cuntadaad samaysid ma adaa cunaa iyo maxaad ugu cayili weyday?" Marka su-aashaas ka waran iyada.
Aad iyo aad. Waa yani cuntada aan sameyno badanaa oo maaragtay markaan classka ku jirno aan practice garaynayno, waa cunto anaga aan cunno. Hadday naga soo hartana aa qaadano. Haddii ka tusaale ahaan group group ah wax u sameynaynana, markaan maaragtay sameyno 12, lix qofood markaan nahay, 12 xaba markaan sameyno, lix xaba anagaa qaadana, lixda kalena waxaa la geeyaa maqaayadda jaamacadda, waa lasii gadaa.
Okay, waxaad samayseen ardayda laga sii iibinaya.
Aha.
Waa gartay. Bal ka waran, maxaa kaaga qorshaysan adiga facultygan aad hadda ku jirtid se mustaqbalka maxaad rabtaa heer noocee inaad ka gaadhid?
Insha Allah mustaqbalka maaragtay wax walbo ii qorshaysan iyo wax walbo wax waa isbedeli doonaan, wixii isbedeli doona Ilaaha u deynaynaa. Balse insha Allah sida aan rabo ama aan qorsheynayo, waxaa rabaa inaan focus ka saaro ama aan target ka saaro private chefnimo iyo maaragtay catering, dadka xafladaha sameysanayo, dadka maaragtay muxuu ahaa birthdayada dhiganayo, meherada dadka sameysanayo, dadka maaragtay maxaa la dhahaa engagementiga, everybody oo la sameysanayo catering inaan u sameyn karo. That's maaragtay waxaa raba inaan xooga saaro hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Insha Allah. Adiga ahaan ma waxyaabaha waxaad xooga saaraysaa macmacaanka, keegaga mise dhinaca cuntooyinka?
Waa labadaba. Macmacaanka, baking and pastrygana aadaan u jeclahay. Hal semesteraa rabaa inaan ku daro oo dairy ah markaan maaragtay labadeeda sanadii barkayga aan dhammaysto ama labada sano markaan dhammaysto, hal semester oo dairy ahoo certificate baking and pastry inaan soo qaato, aan focuska keliya ku saarayo waxyaabaha macmacaanka ah. Inkastoo hadda aa qaadanay hal class oo waxaan leenahay baking and pastry ah ba, laakiin waxay ku barayaan keliya asaasiyaadka waxyaabaha maaragta udub dhexaadka u ah baking and pastryga. Laakiin waxaa jirto iskuulkan ay bixiyaan laba semester waaye, balse since aniga maaragta aan 2 sano iskuul u aadayo, hal semester aan kusoo koobaya marka insha Allah.
Waa tahay. Maadaama aad tiri dhibcaana loogu siiyaa cuntooyinkay qaabkan u sameynayno, maanta maxaad jeclaan lahayd fariin inaad u dirto, yacni si uu kaaga sii barto qof jeclaan lahaa inuu iskoolkaa soo galo oo caqabad ah uu kala kulmi karaa, yacni cunto sameynta oo kale?
Wallaahi horta number one waxay ku xiran tahay adiga ma jeceshaha horta waxaan. Haddii aad niyad u haysid oo aad jeceshahay oo aad aaminsan tahay inaad samayn karto, wax kaa hor istaagi kara ma lahan, wax caqabad la dhahana ma jirto. Waa maaragtay macalimiin waxaa jooga oo heer caalami ahoo yani intaasoo sano. Mid hal macalin hadda waxaa jiro noo dhiga wax, wuxuu ku leeyahay 30 sanaa ku dhex jiraa inaan arday wax baro. So marka waa qiyaasi kartaa 30 sano qof experience ama khibrad haysto wuxuu ku baraayo wuu yaqaanaa wuxuu ku baraayo. Marka adigaa lagaa rabaa inaad maaragtay aad si fiican waqti u gelisid, muhiimadna maaragtay ihtimaam aad siinayso, aad focus garaynayso, yani maxaa la dhahaa, aadna ayna kaa go'an tahay inaad baratid.
Cabdalle, waad mahadsan tahay, waraysi fiican baad na siisay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaynu maraynaa. Daawadayaashayna daawan doona, dhalinyarta gaar ahaan ragga, dumarka, kulli isku wada dar, maxay tahay fariinta aad u diraysid?
Fariinta aan u diraayo dhammaan dhalinyarada, anoona kala qaadqaadaynin, qaybta dambaan maaragta kala qaadi doonaa, anoona kala qaadqaadaynin, waxaa idin leeyahay haddii aad rabtid maaragtay wax inaad barato ama waxaad jeceshaha aad niyad u haysid, marnaba ha ka fikirin dadka waxay kaa aaminayaan, dadka siday kuu arki doonaan, dadka maxay dhihi doonaan. Kor iyo hoos dadka way hadlayaan, dadka hadal ma daayaan. Haddii aad maaragta lagu geeyo xataa qabriga adoo lagu sii wado, still dadku way kaa hadli doonaan: "Ninkaan nin wanaagsan ma ahayn, ninkaan saan uu ahaa, maxaa hadda loogu duceynaa?" Adoo dhintay aysan maaragta ku daynaynin, macaadallaahi adoo nool. Marka qof bini aadan ah waxaad rabtid iyo himiladaada ha u joojinin, hore u soco, ku dhaqaaq, maaragtay Ilaahay tawakul saaro, kuna sii soco. Marka waxaan u kala qaadayaa haddana ragga iyo dumarka.
Aad iyo aad.
Ya ragga maaragtay kolley mas-uuliyaad badanaana saaran oo maaragtay aan maxaa la dhahaa dumarka aan isleeyahay aan oo saarneen. Marka mas-uuliyaadkana saaran aan si fiican u gudano, Ilaahayna maaragta aan tala saarano. Dumarkana waxaan leeyahay, kuwa weliba aniga i taageero oo maaragta mar walbo commentiyada wanaagsan iisoo qoro, Ilaahay umuuraha idin fududeeyo, waa idin duceeyaa. Haddii maaragtay yani in ducada la iska sheeg sheega ma fiicno, balse si qalbiyan ah idinkugu duceeyaa, mar walbana maaragtay niyadda idinkugu haayaa. Aad aan u mahadsan tihiin, meeshaasna kasii wada insha Allah.
Aad iyo aad, waxaa tahay ninkii ugu horreeyay taageerayaashiisa u duceeya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaa inooga eg wareysi gaar ah oo uu maanta marti inoogu ahaa Sheekh Cabdalle Muxya. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.